بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, fariin ayaan idiin sidaa, fariintaas oo ah ama risaala ilaa kulli almudnibiin aladiin yactaqiduuna annahum laa yaslixuun linashri addiin aw lidifaaci addiin. Macnaha fariin ku socota qof kasta oo muslim ah oo laga yaabo inuu macsi yar uu ku dhacay ama dembi uu galay oo ay dembigaasi ka hor taagan tahay ama uu ka qajilayo ama laga yaabo arrintaasi inay si uun ay u hor istaagto ama shaydaanba uu ku kalifay inuu hor istaajiyo inuu maslaxo iyo wax wanaagsan uu u qabto diintiisa ama inuu difaaco diintiisa ama inuu mujtamaca muslimka iyo bulshadiisa wax u qabto. Marka koowaad walaalayaal, horta ruux kastoo bani aadam ah waa dembaaba. Nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Dhammaan bani aadamku waa mid gafafka ku noqnoqda iyo qaladaadka, waxaana ugu fiican qofka gafafka ku noqnoqday bani aadamka ah ka ugu khayrka badani waxa weeye attawaabuun, kuwa toobadda badan ee yacnii mar kasta oo ay dembi galaan ama macsi ay ka dhacdo Alleh subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahayna kuwaasaan inuu naga dhigo ayaynu ka baryayna. Qisadan markaa maanta idiin sidaa waxa weeye waa qiso ina tusinaysa qof ka mida muslin ah, saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka oo dembaabay oo haddana isagoo dembigii ama macsidii sameeyey aan quusanin ee mujtamaca iyo bulshada islaamka wax ku soo kordhiyey. Saxaabigan waxaa la dhahdaa Abu Muxjin. Abu Muxjin waxa weeye saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Abu Muxjin Athaqafi baa la odhan jiray. Wuxuu Ilaahay uu ku imtixaamay cabbitaanka khamriga, subxaana Allah. Marka waagii hore intaanu islaamin ka hor khamriga ayuu cabbi jiray. Marka khamrigii buu in badan la qabsaday, marka wuu xiisayn jiray, wuu cabbi jiray, ilaa xitaa markii dambe uu islaamay wuu cabbi jiray. Marka markastoo lasoo qabto waa la ganaaxi jiray, waa la karbaashi jiray, jeedal baa lagu dhufan jiray. Muddu iska daayaa, haddana dib buu ugu noqdaa, subxaana Allah. Mudda haddana lasoo qabtaa, waa la jeedalaa. Marka la jeedalo ee la karbaasho waxoogaa ee uu iska daayo ayuu haddana dib ugu soo noqdaa, ilaa iyo laga gaadhay cahdigii khaliifkii rasuulkii Ilaahay amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Cumar wakhtigiisii waxaa dhacday duulaanno badan oo dadka muslimiintu ay furteen, sidii dowladdii Farisiyiinta, Roomaanka, Masar iyo meelo kale. Marka macraka iyo duulaan baa loo baxay, gaar ahaan duulaankii Alqadisiya, macrakat Alqadisiya, uu Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu uu hogaaminayey oo uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada muslimiinta. Marka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu u baahday dad badan oo saxaabadii rasuulka ka mida iyo dadkii kale muslimiinta ahaa si ay ugu biiraan ciidanka. Abuu Muxjin baa dhahay: waan aniguna waxaan ka mid noqonayaa ciidanka oo Ilaahay dartii inaan u jihaado oo aan yacnii aan shahiid noqdo ama aan diintayda difaaco ayaan doonaya. Marka dadkii waxay dhaheen: waniyo nin waxaa tahay shaaribulkhamriga, khamrigaad cabta kuma wanaagsana, laa yaslixu lak, yacnii kuma fiicna, nin khamri cabana ma raacay. Ilaa markii dambe uu ku adkaystay yuu yidhi: ma waxaad iga hortaagan tihiidin inaan Ilaahay jidkiisa u dagaalamo? Kadibna waa raacay ciidankii. Ciidankii markii la tegay meesha Alqaadisiya ayaa waxaa isgalay labadii ciidan, ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada oo uu hogaaminayay Sacd ibn Abi Waqaas oo radia allahu canhu oo muslimiinta ah taliyahoodii iyo madaxii markaa hogaaminaya ciidanka muslimiinta, iyo ninkii Rustum la odhan jiray ee boqorka ka ahaa Farisiyiinta. Ciidan ka tiro badan ciidamada muslimiinta oo 3 jeer kusoo labalaabmaya ayayna wateen nimanka Farisiyiintu. Abuu Muxjan si ay noqotayba macrakadii intaanay bilaabmin ayuu xiisa ayaa qabtay khamrigii si uu u cabo, subxaana Allah. Marka wuxuu qabtay meel buu ku yaro gabaday, dabadeedna khamrigii buu cabay. Mid ka mid a saxaabadii baa arkay, Sacd ibn Abi Waqaas baa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Abuu Muxjinad lahayd ciidanka muslimiintu ka mid noqonaya khamri baabuu halkan ku cabaya, subxaana Allah.
Waa qabtay Sacad ibn Abi Waqaas, luguhu ka xidhay, waxaanu ku xidhay meel yaroo khaymo yar, yacnii meel yaroo buul yar buu ku xidhay. Waxaanu ku yidhi, waxaan kugu ciqaabaya inaanad ka qayb gelin inaad u adeegtid diinta islaamka, jihaadina maysi, jihaadkuna waa kaa mamnuuc, halkaasaad ku xidhnaanaysa. Subxaana Allah. Abuu Muxjan baa yidhi, war ma khayrkii iyo barakadaad ii diidaysa, oo ma dadki inaan Ilaahay jidkiisa u dagaalamaan u diriro ayaad ii diidaysaa? Subxaana Allah. Waxaa la yidhi, adigu khamrigaad cabtay intana lagugu ciqaabaya. Subxaana Allah. Intuu buulkii ku jiray ayaa waxaa dhacday duulaankiiyo dagaalkii baa dhacay, waa la ysgalay. Dabadeedna Abuu Muxjin nin geesiya buu ahaa, naftii huro ah oo jecel inuu dadka muslimiinta ah uu difaaco, radia allahu canhu ardaah. Wuxuu maqlay markaa yacnii geesiyadii muslimiinta codkoodii iyo sanqadhii fardihii ay wateen iyo codkii dagaalka. Markaa waa murugooda, murugo badan baa gashiyo walwal iyo walbahaar, uruga iyo tiiraanyo, waxbaa isugu yimid ninkii markaa Abuu Muxjan la odhan jiray. Ilaa markii dambe uu dhawaaqay oo uu dhawaaqay xaaskii Sacad ibn Abi Waqaas oo Salma la odhan jiray. Sacad ibn Abi Waqaasna radia allahu canhu macrakadan intii lagu guda jiray ama markay bilaabmaysay ayaa waxaa ku kacay ciraq baa ku kacay ruugaga iyo mafaasiisha iyo meelaha jidhka oo dhan, oo u diiday markaa inuu istaago ama uu faras kaxeeyo ama uu fadhiistaba. Iyo sidoo kalena xanuun kale oo ayaa ku kacay oo burooyin badan baa ka soo baxay jidhkiisa. Waxay taasi ku kaliftay marka inuu meel qasri ah oo meeshan goobta dagaalka ah meel yaroo qasri ah intuu fuulo oo halkaa intuu xabad ka dhigo uu halkaa ka fiiriya ciidamada muslimiinta uu halkaa ka hago. Marka faraskii marka uu ku dagaalamay uu Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu uu lahaa oo la odhan jiray Albalqaa, ayuu yidhi xaaskiisii buu u yeedhay Sacd bin Abi Waqaas oo wuxuu ku yidhi, lugaha iga fur oo silsiladda iga fur, waxaan kugu ballamayaa buu yidhi oo ballan aan kaa qaadaya haddii aan soo noqdo anigoo nool inaan halkan kuu imanayo. Subxaana Allah. Haddii kalena dee khayr baabay noqonaysaa, Ilaahay dartii baabanu dhimanay, idinkuna waad iga raysanaysaanoo ninkii khamriga cabbi jiray shaaribulkhamriga waaba iga raysanaysaanoo anigana intaasaaba ii ah ciqaab ahay ii ahaato, waanaad iga raaxaysanaysaan buu yidhi. Salma markaa waxay ka furtay silsiladii bay ka furtay, waxayna u dhiibtay seeftii. Faraskii Sacad bin Abi Waqaasna waa u dhiibtay ee Balqaa la odhan jiray. Sacad bin Abi Waqaas faraskiisii buu ka haystay, wejiguu duubtay, dagaalkii buu galay. Subxaana Allah. Dabadeedna ninkani waxay nidhi wuxuu ahaa nin geesiya oo dadka muslimiinta difaaca, yaqaanana faris ah, dagaalama. Markuu soo galay saxaabadii waxay moodeen talo mamadad ka yimi xaggii Cumar ibnu Khadaabba radia allahu canhu ardaa. Markaasuu gomaaday gaaladii oo uu darabaat iyo seeftii ula dhacay oo kambashooda uu qaaday oo nimankiiba aad moodid yacnii siduu u garaacayay gaaladii ay is idhaahdeen talow ma malag xagga samada ka yimiba, mise waa madad malaa'igeed, mise waa madad kaliya ruux kaloo aynaan arkinba. Subxaana Allah, siduu u dagaalamaya iyo wacdaraha la yaab kale iyo balaa'an xasanan buu ka dhigay halka, yacni wacdara la yaab loo oo wanaagsan buu ka dhigay. Marka Sacad ibn Abi Waqaas qasrigii buu taagan yahay, wuu fiirinayaa goobta dagaalka. Wuxuu arkaya markaa wuxuu yidhi darbigaas waxa weeye addarbu darbi Abi Muxjan buu yidhi, yacni seeftaa wax garaacaysa gumaadaysa waa seeftii Abu Muxjan. Waalkaru karu Balqaa, boodadaasna waxa weeye boodadii faraskiisu waa boodadii faraskii Balqaa, faraskaygii Balqaa boodadeedii weeye. Laakiin Abu Muxjanno buulkii buu ku jiraayo ku xidhan yahay buu yidhi. Albalqaa oo ahay faraskaygiina halkanay daaqaysay oo iyaduna halkanay joogtay. Waa sidee arrinku? Sacad ibnu Abi Waqaas waa garan waaye, wuxuu yidhi gacantaa wax gumaadaysa waa gacantii Abu Muxjan, faraskaa boodaya sidaa isaguna u haadayana waa Balqaa. Subxaana Allah. Ugu dambayn macrakadii markii ay dhammaatay muslimiinta ayaa ku guulaystay, gaaladiina way yaacday, waa la eriiday. Markaa sida caadadu ahayd bay firdhadeen. Dabadeedna Abuu Muxjan radia allahu canhu wuxuu ku soo noqday ballantii uu dhigay iyo wacdigii uu dhigay, muxuu ahaa inuu halkan ku soo noqdo. Halkiibuu ku soo noqday isaga oo xiiqsan oo dhiigu ka daadanayo dhaawacba noqday.
Faraskiina meeshii buu keenay. Sacad bin Abi Waqaas baa radia allahu canhu markii macrakadii ay dhammaatay fiiriyey faraskiisii oo dhidid badan uu ka daayo, isaguna xeeqsanba. Waxaa loo sheegay faraskan inuu ku dagaalamay Abu Muxjan radia allahu canhu ardaa. Abu Muxjan buu soo galay, markaasuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, maanta wixii laga bilaabo kuma jaldina, yacnii jeedal kulama dhufanayo haddaad khamriga iska daysid. Wuxuu dhahay marka saxaabiga Abu Muxjanna: Ilaah baan ku dhaartay, aniguna abidkay maanta laga bilaabay inaanan khamri dambe afkayga saarahaynin, maadaama khamrigiiba uu iga hor istaagay oo uu ii diiday in aan diinta islaamka aan u hiiliyo ama aan difaaco dadka muslimiinta ama aan bulshadii islaamka ahayd aan waxqabad qof waxtar leh aan noqdo, maadaama uuba iga hor istaagay, Ilaah baan ku dhaartay dib oo u dambaysa waxaan uma noqonay. Sacadna wuxuu leeyahay radia allahu canhum: aniguna weligay Ilaah baan ku dhaartee kuma jeedalinayo. Kaasu waxa weeye waa tusaale iyo namuudaj qof kasta oo muslim ah oo ka mid ah cusaati almuwaxidiin. Dabcan dhammaanteenba cusaati almuwaxidiin baan nahay, dembiyada waynu galnaa, Ilaahay baan ka baryayna inuu dembiyadana dhaaf. Marka xitaa dembi haddii aad geshid, yacni dembigaas yaanu kaa hor istaagin in aad muslimiinta u gargaartid, mujtamaca islaamka wax aad wax u qabatid, adigu aad horumaraad samaysid, noocay doontaba ha noqoto, mid adduunya ama mid aakhiraba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.